Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca tiimka barnaamijta Masjidka Hidaaya, waxaan dhammaan dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ugu hambalyeynayaa, ugu tahniyadeynayaa Ciidul Adxa Almubaarak, oo maantana la soomanaa sagaalkii Carafa, caawana ah habeenkii ciidda ah. Ciiddu waa munaasabad dhinacna farxad badan leh, waana munaasabad cibaadaad badan loo baahan yahay, gaar ahaan dadka xajka jooga. Ilaahay uu ku magacaabay yowma alxaji alakbar. Maalinkeeda ciidduna waa maalinka maalmaha tobanka ugu sii fadliga badan ka maalin ahaan, oo nabig alay slam uu yidhi maalmaha ugu fadli badan yowma naxri, maalinka xoolaha la gowraco. Cibaadaadkii, salaadii iyo gowracii iyo dadkii xajkii gudanayay badan baa isugu tagay. Dadka kalena waxaa sunno waa inay ilaaliyaan sunankii ciidda loo baahan yahay. Mar hadday salaaddu soo gasho, maqribkana la gaadho, takbiir ayaa la doonayaa in si joogta ah loo qaado guryaha, jidadka, xaafadaha, suuqyada. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum waay in loo takbiirsado iyadoon qaab gaar oo qasaba jirin. Marka ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Camasha saalixee wixii aan samayna Allah inaga aqbalo, kuwa soo socdana Allah ina waafajiyo. Ciidan ciiddeedana innaga iyo ummaddeennaba innagoo diin iyo adduunyaba ka fiican Allah ina nabad gaarsiiyo. Ciidan farxaddeeda adduunkana, farxaddeeda aakharo oo dembigeennana dhaafay, camalkeena la aqbalay, Allah ina ugu daro. Waa mahadsantihiin mar walba. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.